Albaabka ka baxda.
Maana iyada naagta.
Haddii hooyo ku dhiso taa.
Adaa baxaya xataa.
Haddii qofka baxaya.
Adaa baxaya. Ii banay xabiibi, iga waraaga celini.
Askarta iyo Booliiska iyo wa.
Adaa baxaya.
Iyo wa. Amaal iyo Najla.
Waraa dhegeyso. Ama waraa dhegeyso.
Maxaa ku wadataa?
Askar iyo boolis.
Been buu barta wallahi.
Waraa saddexda beri meeshaan ku maqnaa maad ogtahay.
Waxbuu wataa miya? Suga askarta wace.
Najla u keena boorsadeeda u keena. Buuq ma rabna, u keen boorsadeeda.
Yaa Naya boorsadaa soo qaadi karta male soo noqo adina.
Bax waryaa.
Boorsadeeda.
Maxay boorsadaa qaa soo naa soo gal guriga.
Soo
Gal meesha gal. Carruur kaas.
U soo qaad boorsadeeda.
Car boorsa la kaalay. Haddii naagta bixaysaa la arkaya maanta.
Najla. Foostu u yahay. Guursada ayadaa maa horaa ku siiyay maad guursada.
War qofka muxuu yahay horta? Qofka muxuu yahay? Aniga guriga uu asaga ma guriga.
Aniga iima soo ii banay wallahi inaad ii soo fikan karin aniga. Iima soo fikan karti aniga.
Boorsadeeda maxaa muro keenay orod reerihi.
Yaa boorsada isla keenaya?
Gabadha.
Orod orod sii waxeeda.
Qaado adiga boorsadaada la noqo.
Warya uma gacan qaadi kartid.
Adduunyo ilaba kaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imali qof aan libta.
Soomaada qol seexanin.
Qolkee seexana? Qolka soo mar hore laigama soo burin.
Haddii lagu soo buriyey soo aniga kuma dhihin seexo. Maxaa kaa qaldan?
Nin amarkiisa shaqeeya camal oo hadlaysaaye. Gabadha guriga iskala ay dhahday ka bax qolka intana seexo.
Ay tahay gabadha guriga iskale?
Waad ogtahay, maxay iga weydiinaysaa?
Maalmahan dambe waxaan kugu arkaa amar diiddo aada u fara badan, isbeddel. Sababtana ma garan waxay tahay.
Sababta marta inaa ogaatid. Sababta waxaa waxa ii ballan qaaday ma ii fulisid. Waxa guriga ka dhacay war ma u haysid, waxa igu dhacay war ma u haysid. Marka inaan kaa durko oo isbedelo waxaasa keenayo.
Wow, inaad isbeddeshid oo iga durugtid. Taleefanka qaylinaynan yaabay.
Taleefankayga waaye.
Oo masajadu waa wasaa'ide. Fiiri, teeda kale shalay.
Shalay hee?
Waataan kula hadloon ku iri meeshaan ha seexanne oo qol seexa ku iriye. Aniga kaale ma inaan aniga iwaashaa ugu tala gashay? Macnahaagu muxuu yahay?
Sida aniga adiga iwaaloosid. Naagtaada hadal ay dhehaysa, adna hadal ay dhehaysaa. Maxaa idinka qaldan? Naagta iyada guriga ay keensatay markii runta laga hadlo waxay ugu amartaana sameynayaa. Iyadaa ay dhahda inta seexinta oo maqalintida waana kasoo baxay. Waxaa ii caddaatay inuusan hadalka ay dhehaysa waxba ka jirin.
Waxaa la yidhi dhaga laab u duleela iyo dhaga leer u duleela, kuwaa leerta u duleelaan. Amarna ma qaadanaysidee howlo kalaad wadataa baan ku idhi anigu. Shalay xaggeed dhexda iskaga dhuujisayoo aad usii hardaf hardaf lahayd, xaggeed u socotay shalay?
Ise dabagal ma igu sameynaysa?
Oo dabagalkaa sheegaysa muxuu yahay? Su-aal baan ku weydiiyey shalay iyo shalay keliya maahane, iyo shalay, maanta, daraad, isbuucaan oo dhan sibaad u bedelan tahay.
Maxaa ila hadli weysa haddaa i aragtay bal?
Maxaan kula hadlaa? Afkii gacantaas ku kay dhegay.
I dhegeyso, danahaaga afkii gacanta iskugu dhageene. Asad an runtaa kuu sheegaya. Ma doonaye nolosha noocan inaan kusii jiro. Mideeda kale go-aanan qaatay. Waxaana rabaa inaan shaqadaan iyo waxaan dhan iskaga tago. Shalay markaad i arkaysan sii baxaayay waxaa la soo hadlayay gabaraan isnaqaano iyo wiilay dhashay. Marka ayaka garab weydiisanaya. Intaan meel kale ka helayana waxaan rabaa in ayaka la noolaado.
Markaad go-aanka gaaraysa yaa kala tashata? Maan adiga la tashata? Dhegeyso, dhuuqdhuuqdaada ma aqaan aniga.
Adi maan kaala tashana go-aamadan gaaraya aniga?
Yes, anaad igala tashanaysaa. Tillaabo walbo aad qaadaysid anaad igala tashanaysaa.
Sabab?
Adaa ogaan doona sababtee. Waxaa ku ihi gurigan meeshan nadab Nidaam iyo edeb ku joog.
Nin waxaa la yiri wax qiyaami jira dadka asagoo kale imoodaa.
Nidaam u joog baa ku yidhi, haddii kale wejigayga saxdaad baad baranaysaa.
Bas ana Wejigayga saxdaa baranaysaa, waan kuu sheegay. Anaa go'aan iga qaadana maxaan ka wadaa? Amarkayga laantiis ma bixi kartid. Malaha wuu riyoonayaa.
Adiga fiiri, waa iska baxee, waa iska soo galee. Maxaa malaysaa guriga qol yar oo adig kiraysid? Maa malaysaa afurihiisa wadatid? Maxay gurigaan la galaayo laga soo baxaayo? Ma ogma inay xaas iyo nolol iyo naag ku sugayso? Teeda kale, maxaa la dudaysaa guriga aabaha joogtaaye? Sababta u dudaysa maxay tahay? Nin yar oo walaalkaa qabo seedigaa walaasha hoosteeda ku nool hadal yar ku dhahay, markaasa iska cararaysa, isa soo cararaysa guriga aabaha hale saaritaan ugu noolaan kartaa. Nin yar hadal oo ku dhahana inaa ugu dudid ragnimadaadi wax u dhimaysaa, ma fahantay?
Xabiibi,
Ha ii ququslin, ana xabiibani ma rabi. Xilliga xabiibi lisdhahayna ma taagno.
Inta dhegeyso, haddii waxbaa iga dambeeyey guriga amar baa lagu kala qaadanaya in gelitaankiisa iyo bixitaankiisa.
Ani amar ma naga dhexeeya?
Haddii goormay guriga naga dhexeysa inaan guriga bixitaankiisa soo gelitaankiisa amar ku kala qaadana? Waa mid xigtee, waxaan ku howlanaa iyo arrinkan ku maqnaa iyo miyaan la iswareysanayn ayadoo caadi iyo jawiga degan yahay? Xabiib, baasha ma dagaal iyo haboodaa laga bilaabaya?
Xilli jawi degan ma imaata ada guriga?
Hadee ma wareysatid, maxaa kaasiya inaan dhintay kama warqabtid, inaan qumanay kama warqabtid, inaan waashay kama warqabtid. Kaale midna aan kuu sheego, markaad leedahay guriga aabahay baad leedoo xoola aabahaad leeda ku dhex jirtaa. Xoolahan hadduu aabahay laana qof baa isa siiyey. Walaal, runtan kuu sheegay, ma waxaa doonaysa inaan gacanta Sagal iyo hoosta inaan Sagal ku hoos noolada doonaysa adiga?
Warkiyo gaaban, xagee ku maqneed?
Aniga gacan bili aadan, weliba gacanta ugu xumeed ba inaan ku noolaado waan diidanahay, taasna waan ka hor imaaday. Sagal hadday doonaysa inaan aniga gacanteeda ku jirana dhici mayso. Aan runta kuu sheegay, adiga xaaskii wax buu kuu sheegay, qofki wax dareemi lahaa baa tay, laakiin dareenka baa Ilaahay kaa qaadaba, anaa ku dhahayo.
3 biri kadib haddaa iiga sheekeynaya maho waxaa soo samaysay.
Aan kuu sheego haddaba.
Ma u baahnibo.
Ma doonaysa miya adi maal ani aan waxaan ani shaqaystay bal in la helo hataa hal maalin ma doonaysa miya? Miya hal subax waxaan ani soo shaqeeyay bal in dab lagu shido ma rabti miya adi?
War ninka ma waalan yahay? Maxaa kaa qaldaniyo?
Inaan dhegeyso, meeshaan ku maqnay ma warkaysa?
Inta sootaa iiga tagtay, maxay shaqada iigu maqneed?
Na wixii lagu shaqaysan lahaa soo in la barto kama horeyso marka hore, ma la iska shaqa tegaya?
Al ilaahu samir isii.
Dhegeysatay, laskama shaqa tagay. Wixii shaqada lagu shaqadii la qaban lahaa waa in la barto horta qaabkay tahay. Na xirfad meeran baan noqday. Ninkan kula hadlaya saacadan waa xirfadayste, wax aanan qaban karin adduunyada male.
Oo hurdo ahayn.
Tuubooyinkii biyaha kala qaada hataa waan kala jaraya, dee webiyada hataa waan istaajinaya saacadan socda, wax kale iska daayay. Biyo mareenada meelaha biyaha mara hataa waan kala xiraya.
Wadeer Naani adiga.
Mimi maxaa naani anaga ma kula ekaada xabashada waddanka?
Waa iga qoslinaysaa oo hadda 3 maalin iyo 3 habeen waxaa igu maqneed xirfadda biyaha lagu kala jaraayo.
Calaa kulli xaal xabiibi, wax danteena ku maqnaa, runta kuu sheego, wax dhibaatana ma jirto, yaan liigu soo kaa taagin. Aniga wax kaloo haddaan aanoo maqan aad i aragtid ba lacalla wax dantaadaan ku maqnaa iyo danteena ay kulligeen. Insha Allahu khayr inay noqotona waan rajeynaya. Hadda weli waxaan ka helaba shaqadii aan waxaa la yiri nin baa wuxuu yiri shaqaan ku siinaya, laakiin qofaan ibtada oo waxba u bilowneen shaqa ma siinaya iyo sawir. Nin baa marka xoogaa xirfad i tusiyey shaqadii aan ablagareeyey.
Ilaahu hadday sheekadaas iigu socoto maxaa is dhahaa?
Annaga kugu socodsiinayne, saas ogow xabiibde, caadin iska dhigo sheekada okay ka dhig.
Muslimka way shaqaystaan, gurigoodana way u soo hoydaane. Nin yahow shaqayso, gurigaagana u soo hooyo.
Na xabiibde, yaa lagu baalkeen, yaa lagu waalin.
Oraa ay taabanin.
Dhegeysadee, yaa lagaa waalin xabiibde, xanaaqana iska daa fartirada badan.
Nin yahow qubayso, banaanka aaday, soo nifisa, soo seexo.
Masagal baan ku hoos noolnay. Qubayso.
Dee waa daalanta, mise qubaysanaysid? Mise kusoo
Haddaan ku dhahay meelaan ka soo dhexbaxay webiyaan kala xiray waan wasaq socotaa miya?
Haa, uskag miiranaata. Wallahi yaabwa, muslimka way shaqeeyaan, guryahooda way soo hoydaan. Shaqa waxaa oo keenay ninkii soo ninkii kale war ugu wada shaqa waxaa la bilaabay habeenkii la soo hooyanayninba oo ilaa 3 maalin. Tan shaqo ka weynay oo arkayna meeshay ku dhamaato.
Oo maxaa halkan ku dhigay?
Meesha waan hagaajinayo, waxna kaa wuruuday.
Maxaad ugu hadlaysaa sidii qof meyd ah oo kale?
Maya, meeshaan hagaajinayo de waan daala, waan yar nasanayay, wax yar baan nasanayay.
Waad nasanaysa? Haa, Haddaba xilligaygi nasiinada anaa la gaaray, aduu nasiino kuma taale. Soo bax qolka, ka bax. Iisoo banay qolka, iisoo faaruji.
Wallahi billahi.
Aniga madaxa ii qabsane ima qalo.
Wax walbaa la arkaya.
Qolka iisoo faaruji baan ku yidhi, iga soo wareeg.
Ee dhegeyso haddaba. Qolkan aad ku naxsan tahay horta waa qolkaygii, ma ogtahay? Gurigan inuu dhiiggayga iyo dheecaankayga yahay oo adeerkay lahaa. Isaga xoolaha xooggeed kumay soo shaqaysanin. Xoolahana waa dhaxal. Dhaxalkana waxbaan ku leeyahay. Haddaan saacadda iminka labadiinaba maxkamadina geeyo, kaadida sarjoog idinkaga imaanaysa. Wada akhlaaq daranta iga leexa. In badan baan kaa xishoon sir dumaashigaa waxba ha kusoo indha cadaynaynin. Laakiin si walba aniga ilama hadli kartid. Haddaan qaatay waxyaabaha igu tiraahdaan guriga hagaaji, san samee, san samee, danahaygana anoo wata oo rabo inaan maalin maalmaha ka mid a sirtaada banaanka keeno. Dee ha u malayn inaan miskiin ahay oo aan wax walba kugu dul qaadanayo, mana baxaayi. Kaale adigu gacanta iqba iga saar bal. Kici.
Waxaa la yidhi geel baa lahaan jiray waxaa dhaanta haddaan digaag leeyahay. Adeerkaa hadduu lahaan jiray maanta anaa leh xoolaha, anaana ka nin ah. Ma garat? Buhbuh uma baahniya aniga iswaa leh. Dantaada inta garatid waxaa kuu qurux badan siduu nabadaada ay ku jirto inaad samaysid.
Hodhodo.
Teeda kale, jikada soo inaad seexata ma ahayn adiga.
Wax kale ma hayso.
Sidee Amal ku seexan kartaa jikada? Ma adiga seexatid? Soo booskaagii maaha?
Nacam, guriga jaareed bay ka tahay soo ma ogid? Aniguna guriga waan ka dhashay.
Waad ka dhalan jirta, laakiin maanta adiga Amal same baa tihi.
Adigay kula muuqataa inaan seemnahay, laakiin manihi.
Haddaba anigu muran ma rabee, ii banee qolka, hadalkaagana ma rabee, meeshaan waa ku caweynayaaye.
Kolley kolley.
Sagalay xabiibi.
Wallahi se lagu sii jari maayo, waa la kala bixi.
Oo weerar baa tahay. Oo maxaa kaa soo saaray qolku Asad ku jiray?
Qolka sumaan hagaajinaynin. Walaalo, qolka waan hagaajinayay, ninkuna isaga igu soo galaan oo fadhiya.
Oo hadda waxaagii waad qarsan weyday. Waxaagii waaba bareere, waaba dagaal caadiye. Nayaa, na ninka ilaa imisaa sidaan u jeclayd ii sheeg oo ana walaal ku hayst.
Ilaahow qofaan wax ogeyn cadaab.
Ilaahay qofaan wax ogeyn ha cadaabin, waa rune. Oo waxa weeye anna walaal baan kaa dhigtay oo daacad baan ahaa. Adna saasaa waxaan ku idhi feelaha iyo boqonaha iyo waxaan ku idhi inta xidid hoosaaba ii jirays. Cadow baana tahay nayaa. Day aniga ha gelisoo kuma oran fadhiga. Maxaad ka doontay?
Horta i dhegeyso.
Naa maxaad ka doontay noo sheeg.
Waxaan ka doonaa kuu sheegaya soo marnay mamla haysan guriga hagaajiyo ka shaqeeyo fadhiga adaa ku qoran kajada adaa ku qoran marba dhinacii meermaysan kolla hagee maxay tahay hageen soo ka hagaaji lahay ma dhihin.
Oo haddii hagaaji lagu dhahay ma ninka markuu ku jiro hagaaji baa lagu yiri?
Isagaa igu soo galay oo igu dhahaa kijadaad seexanaysa ii sheeko aanan garanaynin hayay meesha.
Goorma kuugu soo galay?
Hadeer buu igu soo galay marka aanan soo baxayayba daqiiqada ka hor.
Walle iyo bille iyo tolle waa wax la yaab leh.
Ta kale waxaan kuu sheegaya mataqaanaa. Walaa horta wax la yaab lama jiraan. Isagale aniga walaashay baa tahay. Waxba saa huruftamin. Ha noqonin dumarka walaa nin caabudka ah. Walaalay waxa gurigaa ka jira maalintaad ogaatidna heedhe horta maalin bay soo dhibbaxaysaa. Anaana ku daba jira insha Allah, waxaana rajeynayaa maalin dhow inay noqotaba oo waqti badan ba aan isii qaadan oo aanan rafaadkan ka baxo. Laakiin walaal anigu walaashay baa tahay. Walaa nin baana kugu humburiyeynayn. Walaa noloshaada aanan il saxar kaa galo rabaynin. Walaa dhibaataana ku geysanaynin. Laakiin khiyaanaa lagugu yahay oo xasid baa lagugu yahay oo dadka gurigan jooga aad dad badan aad eeganaysid oo ninkaagu mid kow ka yahayba munaafiqiina oo wejigana qosolkaaga muujinaya inay xabaashaada qodaana diyaaro ah.
Feere munaafaqad waxaan ku iri weji dhuuban oo waxaan ku iri aanan garanayn. Haa waad qoslaysaa, munaafaqnimadaad ku qoslaysaa soo maa?
Waxaan ku qoslayaa inaad waxba ogeyn, waxba inaad ogeyn.
Idhagaysanaya. Feere warigaho wax waan ogahay.
Habeen munaafiq sagalkuma dhihinin
Gabar ila dhalatay oo waxa weeyaan intay nimcadii ka dharagtay oo basashi ka dharagtay oo babaayga ka dharagtay oo hilibka ka dharagtay oo wixii ka dharagtay waad isku faaxday, waad faaxday.
oo ma ninkaagaan markaa uga dhargaya walaal miyaad waaranta waxaas ma dhaqankeena.
Naa waan ku fahansanahay nayaa. Feere alme Waxaanba ku iri nin baaban kuu dhisayaa, walaalkaa baaban ku siinayaa, maxaa kayga u saartay?
Adigu waxaanaad rumoosanaysid baa wax walba iiga daran. Waxaa wax walba rumooda dad ugu liitaa. Ma garatay walaalay? Anigu waxaan ku yaqaanay gabadh geesiyada oo dumar ka tagtay.
Naya.
Ragna is hayaan oo laandheere fariida, laakiin wallaahi raadkaaga adduunka
Fiiri, halo halo halo, adaa igu soo noqday dee. Naya, adaa igu soo noqday.
na anu ninkaaga maxaa ku falayaa?
Suu ninkayga iga kaa dacwan kara, suu iga kaa dacwan karaa, ii dhihi karaa gabadhan iga celi.
Naayinkaagu ku qaayimayaa, waxba ma ogaanaysid dee saan kuu galaa.
Naa ma xishootid? Naa haddaa reerihii u bandhigo oo waxaan ku yidhi wadankii aan waco oon dhaho Xamdaa saas yeeshay. Naa horta ma ogtahay intaa la lagaa dhisay la ceeboobayo yaa oo dhar kaa dhacayo? Soconayaan, soco. Maya, aniga maba joogaysidba, gurigaa kuma jiraysid, jikada sii tag, anaa ku aqaan saan ku yeelayay.
Ma fahmaysid walaasan kuu galaa. Allah, aniga dadka dhan baa ku khiyaamaya adduunyada. Ilaaha ninka waxaa aragnaa. Ani maxay tahay dhibaatada qoorta aan kula jiro? Tulaayo tulaayo tulaayo, garab la'aan bay haysato maanta.
Xamdi walaal,
Walaal ma jirto horta marka koowaad. Maxaa iga ogtahay? Maxaa igala socota xaaladayda? Maxaad ka ogtahay adaa maanta?
adi kaale, goormee lagu arkaya adigoo qoslayay inaad ooyeysa mooyaane?
Ma maxaa ogtahay aniga maalintii saa xaaladahaad ogtay laygu soo oogay aad ogeyd baad guriga ka baxday ilaa iyo intii oo dhan baad maqnayd. Intaasoo dhan baa lay gumaysanayay. Qof ii kala hadhay gurigaa ma joogo. Wax walba waxaa iiga daran ninka igula imka kijada seexo. Intuu fadhiga igu imo weliba soo aflagaatiyo, wuxuu doonay igula hadla adoo noolo 20 jira.
Walaal dhegeyso,
Ninka walaasha doonay inuu khiyaamo. Ma xilli maan kugu diirsan doonaa?
walaal, khiyaanada walaashay oohinta adiga taada iga darana. Dhegeyso, waxaan kuu sheegay horta way gubaysaa oohintaada, aad bayna ii dhibaysaa.
Anuu khiyaano hoose dhan baa guriga u joogaa.
Arrimaan isoo fir horta markaan aniga adiga nahay mise adaga wax kala wata, maxaad indhaha u qarsataa markaad horta aniga aragto?
Maxaan u qarsan waayay? Wax cid baanan haysan maanta. Haddaan dhiig kugu ogaan lahaa ninkaa dili lahay.
Naa indhaha horta ka qaad, anaa ii hortaagantay, ma cid kalaa jirta? Qofka beenaalaha muxuu sameeyaa mataqaanaa? Inuu dad kasii jeestay, inuu hoos fiiriyo, inuu indhaha qarsado. Qofka beenaalaha sameeya calaamadan aad isku furaysa iska daa laftirkaagu oo dadka aad face to face u fiiri markaad dadka la hadlaysa. Aan wax kuu sheego, aniga waa run walaalkaa baan ahay, wax walba kugu dhacana aad bay ii damaqinayaan, laakiin wax dhibaato ma sii arko, waa wax lagaga dambeyn doono. Oohintaadana oohin baa ka dambeysa, waxaana ballan Ilaahaya.
Ya ka oohinaya markaa ninkan.
Dhegeyso, waxaa ballan Ilaahay indhahaad ku ooyeyso in isagana kaaga dambeeyo oo ku ooyo, weliba adiga hoos baad ooyda, inuu kor iyo hoos ooyaa ballan. Laakiin waa goorma? Waa haddaadan kiiskan waama ku ogay adiga meeshaas nasabadaada iyo wanaaggaadaan ogay inaad waxa lug ku lahayn. Haddaad waxa in yar ha yaraatee lug ku leedahay, haddaad lug ku leedahay ii sheeg Xamdiye walaal, waan ku ogahay maba tihid.
Adigaan dadkaasoo miciinsanaya ismaa dhayn wax isagu ugu dhahaya.
Maya de walaalle, waxan ama in yar ha yaraate wax ka jiraan.
Wax wal maxay kaga jiraan ninka walaashay qaba sidaan u guranaya? Walaal miyaan waalanahay?
Hadda maya, bini aadamku way khaldami karaan mogta Xamdiye, mala ma nihin mogtaa.
Ma khaldamin weligeyna, ma khaldami jirin noloshay.
Maya, waxaan ku weydin, maya, waxaan ku weydiinayaa qofaan Ilaahay kaga bush way ka dhacdaa baa la yidhi mogta.
Khalad xitaa iska daya, kuma riyoon inaan khaldamo.
Marka walaalle, haddaysa jirin waxa ay waxba ka jirin, maba ka jiraan, waa ogahay.
Maxaas ma jiraan.
Ninkan waxan waa qorsho, qorshahana keligaa ma dhegeysi aan ku warramay
Naagta shaqaalaha bay wax ka dhexeeyaan. Walaashaana waxaa laga rabaa saxiix baa laga rabaa isagii naagtiisa.
ya naa waxay saxiixaysana male. Hadduu shaqaalo qabaa in asaga u taallaa waa isla shaqaalayso.
Wuu saxeexaan malaynayaaba.
Hadalka maad iga sugtid, waad maraad weydiiyi, maraad dadka hadal ku dhex qasto. Aan wax kuu sheegay, dhegeyso. Ninka ama shaqaalaha shuqaansado ama wax kala shuqaansado, howshan qorshahan waa qorshe dheer, adig keliya maahane, dad badan baa lala maagay, waana aniga adi keligaa maaha. Waxaa la doonayaa in anigana banaankaa lii tuuro, adna banaankaa u baxdid. Howsha waan ogay meesha ka xiriirsan, lafaha waa hoos ka xiriirsan baa layidhi. Anigana ka daba tegay rag. Haddana waxaan ku yar maqnaa arrin yaroo aniga dantayda ah.
Waayo adoo nool caawa gajada maan seexday.
Naa jikada seexan, hadda ka bax jikada, ka bax hadda, bax. Maxaa jika?
Wuxuu igu leeyahay gajada seexo.
Naa soo bax, soo bax. Ma jikaas mar dambe inaan kugu arkaadoo dhex taagan jikada.
Halkan xitaa meel waxa ku fadhiista xitaa waan waayay.
Shah koob shah hataa uma karin kartid.
Fadhigii xitaa waa laiga soo kiciyey. Wallaahi billaah.
Sug markii, sug.
War waa maxay sido? Waa maxay qaylo dhaantu?
Maxay tahay qaylada meeshaan? Waxa weeye waaba la iqabsan gaaray guriga, hawl kalaa ka jirta aanan garanayn anigu waxay tahay. Gabadhaan maxaa ka qaldan? Gabadhu miyaydan aan xil kala mudnayn aniga iyada iyo dumaashi Ahayn maxaa qaldan?
Oo see lagu qabsan gaaray?
Anigu waaba ka shakiyeba gabadhan walaalo laxmiya ma tihin gabadhan.
Oo Asad Maxay samaysay?
isku qabiil xataa ma tihin. Qabiiladiinu xataa isma galaan gabadhan.
Oo maxay kugu samaysay?
Gabadhu waa horor, gabadhu waa weerar, gabadhu waa shaqo tag.
Maxay samaysay xabiibi?
Inaan qaylinayay maqlaysa dir qayladaasa igaga fuqday maahane, waxay rabtay anoo taagan inay dharka iga dhigto. Waxaan waa hawl kale.
Oo guluuska kor ayaa kaa furtay.
Saasay igu dhigtay baan ku yidhi.
Alla baayo.
Waa i go-an yahay galuusku, ma anaa fiyow gabadhaan anigu ma
Naayaa iga soo baxa, wallahi laygula jireen guri dambana laygula noo fiiri oo adiga inta galuuska kaa dilaacsanaysa baby, adna ma iga dilaacsaad lahayd.
Daa halkaasay hal mar igu soo haaday gabadhu. Waxa weeye soo booday qabtaa, xanuun bay leedahay gabadhaan. Anigu waan ka shakiyey wallah, gabadhaan anigu ma bogin. Gurigan waxa weeye hawl baa ka soo socota gabadhaan. Teeda kale cilaajkeeya oo xira oo waxa weeye banaanada iyo u bixin waalanta. Waxaan waaba hawl kale kaalay. Maxaa qaldan guriga? Waxaan waxa weeye waaba i qabsan gaartay gabadhe, maxaa qaldan?
Matana ii dambaysan.
Nafti markaan u yaabay baan kuu qayla dhaamiyey.
Waa runtaa dee, baxsad baa tahay.
Qofaad gacan u qaadi karti maaha, waa dumar, waa dumaashi. Haddana anigu fiiri gabadhaa ma hubtaa inuu adeerkaa dhalay horta?
War waan hubaa, laakiin waxaan u malaynayaa tahliil awr qooqan loo tufay inay cabtay tan.
Hawshu ma fadhido.
Inkaar baa igu dhacday.
Hawshu ma fadhidaan ku yidhi xabiibi. Meeshaan waxa weeye inaan cagaheena kaga baxsanna maahane.
Cagaheena aan uga baxsano baby. Asad, boorsadaada soo qaadayso, gurigan ma ah haadha.
Annagu intaan tegi lahayn dadkii dadka joogaha tagaan xabiibi. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Kii kula dhashay maantuu yimid baa layidhi, siduu iskaga maqnaa.
Gurigu ku jiraa, idhagaysa xabiibi. Waxay igu tiri waxa meesha ku jira mar unbaad ogaan doontaa.
Waxaan waaba
Asad baa ku qiyaamaya, gurigaana balaaya ka socotaa, waxbaa kuu dadan. Waxa weeye saan waan dareemayaa, waxay rabtaa inay gebigaagaba iga kaa mashquuliso, way inay kaa dhaafsiiso.
Hawshay hadda sameynaysay bay waxaa oo dhan ku dadaysay.
Waa runtee, maxaa ka soo saaray qolkaad ku jirta?
Maxaa soo geliyey?
Anigu waan ku iri sheex xataa kafay xataa uma keen kartid ninkaas.
Anna waa u sheeg, waxaan idhi eriyada aan joogo xataa kama soo agdhawaan kartid. Gabadhaan hawl bay wadataa, anigu aanan garan waayey xabiibi. Waxaa fiican inaan iswareerino maaha. Si haddaan Ilaahay adduunka muxuu waasac uga dhigay, waxa weeye dadku markay isfahmi waayaan inay kala maraan. Gabadhaan annagu ceeb iyo fadeexo intay noo soo jiidi lahayd.
Maya, ul baan ku bixinayaa.
Duurkaa nooga saar, banaankaa nooga tuur.
Ul baan ku bixinayaa, weliba jeedal baan ku bixinayaa baan ku iri. Talo kale iyo war kale ma laha. Idhagayso Asad, adigu waaba may ku xagatay.
Maanaa noolba halkaa eeg qoortaa. Gabadhu waaba waraabow bay qabtaa gabadhu.
Wamaba xagnida xabiibi.
Maya, maxaa halkaan bay ku dhegta, galiisku waa go-an yahay eeg. Gabadhaan anigu waa ka shakiyey, gabadhaan xaaladeeda ma fahmin. Waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaan waa inaan guriga uga saarnaa.
Xabiibi, anigu maba shaqo tagi kariya, maskaxba malihi aan ku shaqeeye.
Waa lagu waala.
Nakeen.
Kaale.
Maya, adoo laogayo baaye alla ogay gurigaygii baa balaayo ka dhacday.
Bes.
Najlaa, war maa ogtahay? Naagta Xamdi ahayd ayadoo Asad saas xabadka ugu heesa ay Sagal kusoo baxday.
War isii. Asad ah?
Xabadka buuqa maqlaynin.
Ma xabadka ahaa mise way agmaraysa?
Xabadka ugu heysay indha adeegna iga fuquuba ka kari weysana ninka islaameed ba dhab ku ahayd. Waraa ogtaha iska yar.
Ma Xamdi asadka xanjo ku noqotaa ileeda maanta?
Labaad dhab dheh.
Ha.
Jikada gasho ay soo heysiisay.
Haye.
Saylac halkaas loogu jiray.
Haddaa xumaysa sheekada hee.
Maxaa ku xubina runta ku sheegaya?
Sheekada haddaa xumaysa abaaley.
Saylac halkaas loogu jira Hadda ma kuu soo sheegayo, maxaa kuugu imaaday?
Ma iisoo sheegta markay ugu jirto intay jirta adi? Ee hadda maba ku jirte, maray ka baxda ma isoo dhehey ani.
Ani maxaa inaan soo orda ma yaabto ruufyaannimo la ii arko.
See ruufyaanam lagu arko? Sababta waxaa leedahay ninkan ninka laabta naagta gashanaya ka qabso.
Marka ani Saylac isoo kan horkeenaysa, Saylac ani ma rabin inuu ruufyaan ii arko.
Inaa lilah, ceebka weyn ma jirto. Hay, ma aragta Sagal?
Way soo heysiinays Sagal shahwadaas ku dhegtay. Sagal baa Asad laga ag maraa.
Hal dhag ee wax ka maqashaa Sagal waana Asad.
Kaa jara ay ku hays ee galuuskiyaa kaa gooy, ayada ay goysuu dheh. Naag ninka galuusyadiis u dhacatay ma meel kale u daahayso.
Macquul maa ninka- Macquul ma walaal, ninka ma wax ku dardara, naagna iskiiga boodays ma jirtay magaceedii Amaley.
Mago ani Xamdi ma u bogin. Xamdi tilaabo saddexay ku jirtaa.
Ee Xamdi wax hay ma ahane, hadda aaw intay joogaan?
Kurshiinkaa la joogaa jikada.
Hadda mayseelac Xamdi kushiinka joogaan?
Jikaday joogaan, soo dhawow.
Naha isoo dhaweynin.
Soo bax, soo bax.
Waraa fiiri, waxba annaga indhaha iyo madaxyada ha ka gelin. Gabar yaroo annaga nala dhalatay, hadday cid gurigan ka tegaysana adaa gurigan ka tegaya.
Saylac waa idab darantahay, Saylac.
Na adaa akhlaaq xun.
Sabab?
Akhlaaq xuma.
Waryaa, waa idab darantaa waryaa. Aniga xaaskayga ma aflagaadayn kartid.
War waraa, guriga maxaad ku darsatay? Waraa guriga maxaad gurigan ku darsatoo gasatay?
Waaba igu qalalayaa kan maanta.
Maxaa guriga ku darsatay waraa?
Fadhiiso, fadhiiso bay, fadhiiso.
War waxaa haddaad firisan kitaab wallahi halkaasaan ka taraya aniga. Waraa maxaad guriga ka tahay?
3 beri baad gurigan ka maqnayd. Ma meel baa ku ogtahay waxaan? Reerkan ma meel baa ku ogtahay?
Naasaa loogu fakadaa gabadha yare maskiinta inaad arkaa guriga saa derbiga ku seexay.
Ma naagta saa u saartay baa lagu fakadaa.
Yaa wax saaraya? Asaa saaraya hadduu wax la saaraya.
Wee.
Naa ninkaas edab la'aan oo akhlaaq xumo ku darsaday.
Ninkan waa wuuba qalalayaaba xabiibi. Ninkan inuu igu suuxaan ka baqayaa. Ninkan qalal buu qabaa ninkan.
Waxba gadaasheeda, waxba gadaasheeda ha ku laaban.
Maya.
Qalal baan qabtaa waryaa.
Waxba gadaasheeda.
Halkaasaan kugu dhufanayaa wallahi.
Kaalay, aamus bay.
Waa kaa xishoonayaa maane, sayidinimaa kaaga xishoonayaa maane.
Xamdi, Xamdi.
Wallahi si guriga ku
Adaa baxaya xataa adiga.
Adaa ka hor baxaya.
Adaa baxaya laftirkaaga.
Amaal, fiir yari. Iska soo gura calalkaaga. Soo gura calalkaaga, waa u dhamaatay guriga wax.
Balwakaas haddaad naag tahay maanta albaabka ka baxday.
Maanaa ilaaday naagta.
Haddii hooyo ku dhasho tahay.
Adaa baxaya xataa.
Haddii qof
Adaa baxaya. Ii banay xabiibi, iyo waraaga celini.
Askarta iyo Booliiska iyo wa.
Adaa baxaya.
Iyo wa. Amaal iyo Najla.
Waraa dhegeyso ama waraa dhegeyso.
Maxaa ku wadataa?
Askar iyo Waraa 3 beri meeshaan ku maqnaa maad ogtahay?
Been buu barta wallahi.
Waxbuu wataa miya? Suga askarta wace.
Najla u keena boorsadeeda, u keena. Buuq ma rabna, u keen boorsadeeda.
Yaa Naaya boorsadaa soo qaadi karta male, soo noqo adina.
Bax waryaa.
Boorsadeeda.
Maxay boorsadaa soo gal guriga.
Soo
Gol meesha gal carab kaas.
U soo qaad boorsadeeda.
Car boorsa la kaalay. Haddii naagta bixaysaa la arkaya maanta.
Najla. Foostu u yahay. Guursada ayadaa maa horaa ku siiyay, maad guursada.
War qofka muxuu yahay horta? Qofka muxuu yahay? Aniga guriga uu asaga ma guriga.
Aniga iima soo ii bare wallahi inaad ii soo fikan karin aniga. Iima soo fikan karti aniga.
Boorsadeeda maxaaba muro keenay? Orod reerihi.
Yaa boorsada isla keenaya?
Gabadha.
Orod, orod, sii waxeeda.
Qaado adiga boorsadaada la noqo.
Warya, uma gacan qaadi kartid.